Kadib markii ay korodhay cabsida laga qabo cudurka coronavirus ayaa waxaa soo badanaya dhalinyaro iskood isku abaabulay, kuwaasoo dadka wacdigeliya. Haddaba waxaan booqanay qaar ka mida dhalinyaradaas oo shaqo ka waday xaafadda 18aad, waxaana waraysi la yeelanay qaabka ay shaqada u wadaan.
Qabalaga 18aad guddoomiyahooda ayaan ahay dhalinyarta federationka. Halkan waxaan iskugu nimaanay, maxaan ku dhahayay, inaan bulshadanada aan wacdi gelino, aan maxaan ku dhahayay cudurka xun ee mataqaanaa coronavirus si looga hortago. Ilaahay baa hortag leh. Aan mataqaanaa taxadar aan u samayno, dadkanagana aan wacdi gelino. Sidoo kale falaxalka, sidoo kale mataqaanaaye markii meel la iskugu yimaado dadka inay 2 mitir ay isku jirsadaan. Sidoo kaleeta, maxaan ku dhahay, guryaha markii la gelayo ayadana in falaxalka la caadaysto. Gaadhiyaasha ayagana in, maxaan ku dhahay, foorista waxaa loogu talagalay afar ruux inaan saaro. Afartaa ruux ruuxii ka badan kii qaadaa waan ganaaxaynaa, waayo kaarboonkii way isku huurayaan dadkii. Marka afarta bajaajta kunturaada hal ruux baan oogu talagalay. Marka waxaa weeyaan, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, annaguna waan garab taaganay dee dowladdanada iyo dadkanaga. Waxaan jecelahayna mataqaanaaye dee inaan taageerno hili hore la garab taaganay.
Assalaamu calaykum. Marka hore horta waan salaamaya walaa idinkiyo dhammaan ummadda muslimiinta aba. Marka labaad, magacayga waxa weyn horta Maxamuud Cabdilaahi Cabdi oo ka socda qabaleega 18aad, maamulka magaalada Jigjiga. Waxaan isku soo abaabulay horta marka hore dhalinyaro ma garanaysaa ka shaqaynaysay qaybta nabadgelyada oo ma garanaysaa qabaleega ka howlgelaysay baan nahay, oo fatashaaga habeenkii ma garanaysaa gelaysay, maalintiina macnaa nabadgelya ka shaqaysay. Iminkana waxaan u rognay macnaa xaggan iminka maanta aan hawsha kaga jirne wacyigelintan macnaa laga wacyigelinayo xanuunkan macnaa wallahi halistii adduunkii macnaa wallahi ka yaabiyey, sidaa innaguna uga hortagi lahayn. Ilaahay baa badbaadin lahay, Ilaahay inuu naga badbaadiyo ayaan dadka wax u sheegaynay, annagoo leh macnaa gawaarida oo kale foorsida hal qof oo xagga hore iyo saddex xagga dambe hala fuulo. Sidii ma garanaysa aan ku xakamayn karno dhan baa waan yeeli laha, Ilaahayna uma keene. Dadku meelaha ururta oo kale inay dadku ay kala durdurkaan oo ma garanaysaa ayay qof waliba qofka kale ma garanaysaa uuna salaantana la joojiyo oo dadka macnaa afka un laga wada hadlo, qofka inaan ilaa 3 mitir aan laysaga dhowaanin dadka. Taa iminkana waan ka wacyigelinayna. Waxaan leenahay meelaha suuqyada ee lagu badan yahay waa inay dadku foojignaan badan qaataan, foojignaan badan inay qaataan oo nala shaqeeyaan. Annagu waan wadaynaa, dadka iyaga waan wacyigelinaynaa, ma garanaysaa, sidii ay ugu wax qaadan lahaayeen. Haddii ma garanaysaa hadhow oo kale iminka tusaale ahaan iminka afar baan ka dhignay foorsidii inay raacaan. Haddii macnaa markaa dareen kala yimaadayna macnaa laba sii dhimo, dadku ay macnaa tarti ay sii qaataan wacyigelintan ayaan inagu doonaynaa. Insha Allah halkaasaan ka sii wadaynaa.
Intaas kadib waxaan waraysi la yeelanay guddoomiyaha xaafadda 18aad, kaasoo nooga waramay habsami u socodka shaqada ee dhalinyaradu wadaan.
Nurow Ciise, gudoomiyaha xaafadda 18aad ee maamulka magaalada Jigjiga. Haddaan idinka warramo hawshan wacyigelinta ee dhalinyartan volunteerka ah hadda ay ku jiraan, waa hawl mataqaanaa ee xanuunkan heer caalamba saameeyey, inaan mataqaanaa sidii dadka looga wacyigelin lahaa ay dadka u noqon lahaayeen ku maanta kuwa maanta mataqaanaa wixii wacyigelina aan ku dhaanno inaan dadka u iftiimino. Isla markaana maalmahanba waxaan ku howlanahay inaan dhalinyarta mataqaanaa wacyigelino, hooyooyinka, odayaasha, culimaaudiinka, dhalinyarada, cid walbaba in laga wada qayb qaato. Saac ayuu ku gudbayaa intaas oo kun oo mayl uu goynayaa. Sidaa daraaddeed waxyaabo ka hortag aho waxaa jira marka lagaga hortegi karo, sida ururta, meelaha ururta oo la iska ilaaliyo, meelaha mataqaanaa faraha in la maydho oo faraha mataqaanaa si fiican loo maydho. Waxaa ka mida oo kale mataqaanaaye meelahan dhalinyaradu laftirkoodu, iyaga laftirkoodu gaadiidka afar afar in loo raaco oo mataqaanaa aan sidii hore loo raacin. Gaadiidka bajaajta oo kale laba qof inay raacaan, foor sidoo kale afar qof in lagu raaco. Meelaha laga cuntaynayo oo kale iyadana taxadar badan in laga muujiyo, saabuuntii iyo faraa dhaqashadii si fiican iyadana iyadoon la urureynin. Ta kale ee ugu muhiimsani waxa weeyaan gaadiidkan iminka tusaale ahaan qorshaha laga bixiyey in si adag loogu taxadiro. Marka dhalinyaradan hadda garabkayga taagani waa dhalinyartii nabadgelyada ee qabalayga 18aad, islamarkaana volunteer ku shaqaynaya. Maanta waxay ka wacyigelinayaan bulshada, ay ka wacyigelinayaan xanuunkan halista ah sidii looga hortegi.
Meelaha dhibaatadu ay ka jirto waxa weeyaan bakhaarada. Dadku waxaa laga yaabaa xuduud baa la xidhi markay maqleen, qaar maciishadii bay ku darayaan, qaar waxaa laga yaabaa inay wixii ay iibin lahaayeen is yidhaahdaan aad adiguba isticmaashid. Taana waxaan leeyahay cid walba oo xanuunkan ka qayb qaadata bulshadeeday u danaysa. Cid walba oo xanuunkan mataqaanaa wax ku dhibaatay istiraahda, waxaan leeyahay bulshadaadan baad wax yeeshay. Taana sidaa in looga taxadarana waad mahadsantihi.
Si kastaba haatee, waxaa wacdigelin ballaadhan loogu jiraa sidii loo dardargelin lahaa bulshada. Sacdiye Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga ee Nabad TV.